Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, waan idin salaamay. Salaamu calaykum aan idin wada leeyahay. Salaanta Islaamka idinku wada salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabay inaan la yara hadlo gabadh halkan wax kasoo hadhadlaysay, arrimo ka hadlaysay. Maadaama dad muslimiin aynu nahayna, xumaanta iska reebna, wanaagga isfarnana looga baahan yahay. Waxaan rabay liveka wax la yidhahdo inaan soo galo, laakiin waa awoodi kari waa inaan soo galo, oo aad baan uga xishooday inaan soo galo. Laakiin waxaan door biday inaan video ahaan kusoo duubo. Bulshada muslimiinta waxaa looga baahan yahay inay xumaanta iska reebaan, wanaagga isfaraan, wixii khayrana ay isku soo gudbiyaan, wixii sharana iska daayaan baa loo baahan yahay. Waxaa jirtay nin la yidhaahdo Ina Dabcasar oo dadku wada yaqaanaan, meesha la yidhahdo Facebooka, waxyaabo badanna ka hadla oo aan runtii bulshada u wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa isaga inuu arka inay faa'iido tahay, laakiin khasaare unbay dhalisay, oo waxa maanta jooga ayay dhalisay in jidkiisii dhalinyaradu qaadaan oo waxyaabo badan ka hadlaan oo aan habboonayn. Taasina waxa weeyaan meesha roolihii ku waashay carruurtana maxaad ka filaysaan weeye sheekadu. Waa wax aad iyo aad looga xumaaday in maanta gabadh Soomaaliyeed oo muslimada intay miiriya soo istaagto ay kala shaandhayso, ay kala qayqaybiso, ay kala magacayso, oo xitaa magacii la soo gasho, oo ay ka hadasho qaybaha jidhka qofka bini'aadmiga ee loo baahan yahay in laga xishoodo. Waxaan ku leeyahay, Farxiyo, gabar yar baa tahay, habaryar baan ku ahay, sidii waalidnimaan kuula hadlayaa. Insha Allah inaad taladeeda qaadato. Habrir macaan, intay goorgoor tahay iska jooji waxaan aad duubayso iyo hadallada ka hadlaysa. Farxiya iskoor baan la hadlayaa. Laga yaabee dad badan baa su-aala kuusoo dirsanaya oo tiri luuqa layga soo diraayo, dad baa wax soo weydiiya. Habaray, dadku sharaftaada ma eegayaan, waxay doonayaan inay ku ceebayaan. Wejigu waa baasaboor. Qof dumaraa tahay, gabadh muslimadaa tahay, hadallo aan lagu hadlin baa jira, waxaan bulshada lala soo horfadhiisan baa jira. Dad baad ka dhalatay, ehel baad ka dhalatay, qaraabaad leedahay, waalid baad leedahay, walaalaad leedahay. Way ka yani waa laga qurux badan yahay adoo waxyaabaha ka hadlaya in miiriyaha iyo caalamka la soo geliyo. Waa ceeb weeye haddii aynan ceeb ahayn waxyaabahan aad ka hadlayso. Haddii goor yani waxaa cajiiba wixii xishoodka ahaa ama ceebta ahaa Ilaahay noo sheegay inaan dhahno ceeb ma aho, waa caadi, waa wax laga hadlo. Ilbaxnimadu sidaa ma aha, sharaftu sidaa ma aha, laguma talagelin inaad sidaa u dhidhi. Haddii ayna ceeb ahayn, labada qofee isqaba albaab may soo xidheen, meel gaara wax kumay samaysteen. Xishood iyo xayaa loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabahan aad ka sheekeynaysaana, cawradan aad habeen iyo maalin baadiya inaad Dabcasar ka sheekeynaysaana, Ilaahay meel adag buu dhex geliya jidhkeena. Meesha ugu qaalisan ugu adag waxa weeyaan waa labada lugood. Wajigaasuu nooga samayn lahaa haddii aan loogu talagelin cawradan la asturo, laakiin labada lugood oo ugu awood badan buu dhexgeliyey. Muxuu u dhexgeliyey? Ilaahay subxaana wataala halkaa ula doonto inuu ku asturnaato, hadal ha ahaato, wax kale ha ahaato, inay ku asturnaato Ilahay ugu talagalay. Hadalkuna sidiisaba, habar yar, jidhkeenna sidana loogu yiri ha loo asturo ayaa hadalkuna asturnaan leeyahay. Hadalka asturnaantiisa waa labadaada carab weeyaan, waa labadaada, waxaan leeyahay, bishin iyo carabta dhexdaada ku dhex yaala weeyaan. Habaryare, hadduu qofku wixii maskaxdiisa soo marayba uu yidhahdo waan ku hadlayaa, oo uu u haysto ilbaxnimo inay tahay, wixiina ay jaahilnimo tahay, waa dhibaato, aad bay dhibaato u tahay. Marka waxaan ku odhan lahaa ceeb weeyaan waxyaabahaad ka hadlayso. Anuu ma garanaya afkaaga siduu usoo maray magaca xitaa laftirkiisa aad ka hadlaysa, aad leedahay ninka hebelki, ragga waxoodana aad sheegayso, dumarka waxoodana aad sheegayso, magaca laftirkiisa siduu afkaaga usoo maray adoo gabadha ood miidiya usoo dhex istaagaysid, kasoo hadlaysid, yani waa waxa maskaxdayda ka weyn bay noqotay inaad sidanuu yahay iyo kanuu yahay, keer buu yahay, habar aad la soo fadhiisatid, waa wax cajiiba bay noqotay. Habaryar macaaney, waxaan kaaga baryayaa, yani kaa baryaya inaad, habaryar, xishooto intay goorgoor tahay. Dhowr video baad already soo gelisay, ma aan wada dhegaysan, qaybsa waan ka dhegaysta, waan arkay caqliyan waxaad ku hadlaysaa inay tahay wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xishoodo. Ma garanayo adoo qof dumar waxaad wax uga xishoon weyday, waxa aad ula soo hor istaagaysa, talada dadkaad siinaysa kaa wada waaweyn, waa kuwada dhali karaan. Rag wada xanuunsanayo qalbada loogu wada jira ayaa kuwada hoos fadhiya. 5000 oo nin, 10,000 oo nin baad waxaad doonaysaa inaad wax allaal waxaad doonta kaga hor hadasho. Qaar baa maxaabiista ku jira, qaar baa dhakhaatiirta ku jira, qaar baa intan aad ku hadlaysa naf ka dhiganaya. Wax allaala wixii dembiya halkaa ka dhacana adaa iska leh. Maxaa dembi ku geliya? Aakhiradaada maad u shaqaysatid? Maxaa dembi ku gelinaya? Wax allaal waxaad ku hadlaysaa waalidka iyo walaalada iyo ehelka iyo qaraabada iyo inta kula dhalata way gaadhaysaa. Adoo cawra nin sheegaya, magacii ninkaba soo ku soo celinaya. Af adkidaa, habar yar, af adkidaa, waa aad baad u af adag tahay. Kanaa sidana kanaa waa ceeb ma aha, waa laga hadli karaa, waa kan, waa kan. No, lagama hadli karo.
Lagama hadli karo. Ta kale, markanaad leedahay muxuu ahaa, rag iyo dumar baa kala dacwoodo, laydhkiiba ku dacwoodeen. Maxaa adiga dadka isqaba iyo arrimahooda iyo waxay nin tuurlas u seexaysa kaa yaqaana? Waxa ay ku heshiin doonaan iyagay jirtaa. Ama laydh ha baktiyan iyo baktiyin, laydhku muhiimad ma aha. Muhiimad maaha inaad raaxa aadu ka sheekaysid. Muhiimad maaha cawranin inaad ka sheekaysid. Muhiimad maaha inaad cawranaageed ka sheekaysid. Dadkan iyagaa yaqaana say isku qabaan, waxay isku furayaanna iyagaa yaqaanad. Kolley ma aha waxaad tiri arrimaha badanaa laisku furo waa gogasha. Ma aha gogasha arrin laysku furo. Musuq maasuqnimada iyo khiyaanada iyo dhibaatada Soomaalida ku dhex jirta, ama gaalo been ha u sheegeen ama naftooda been ha u sheegeen, waxa ay ku dhex jiraan, diimbadii ay ku dhex jiraan aawadood weeyaan waxa guryahooda ka duminaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana cidna ma gardaraysto, habaryar, ma garatay? Raggiibaa waxay keeneen inay kuusoo diraan qoraal ku yidhaahdaan naag baa intaa qabay oo sidanaa noqdo, keer baa noqdo, keer buu dhakhaatiirta u tagma. Dhakhaatiir baa tahay adigu. Maxa miyaadan garanin qofka markuu su-aalaha kuusoo dirsanayo ee aad leedahay anna waa barnaamij, waa program? Dee qolo walba TV yar ba iska furatay, dhibaataaba taagan. Qolo walba TV ba iska furatay, idinkoo doonaya inaad attention aad ku heshaan keliya. Saan aan u haysto attention sii kale unbaa tihiin. Attentionka aad raadinaysaana ceeb ba idiin noqonaysaa, recordingka idiin gelaysaa. Waa wax laga qurux badan yahay, waxa idiin taraysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaad xishootaan, siiba gabdhaha. Aad baan uga naxsanahay maanta, wallaahi bilaahi tollahi, mar baan ooyay mar aad hadlaysay. Waxaad tiri gabadh baa intay ninkeeda kaxaysay waxay geysay meelaha wax lagu baro ragga iyo dumarka wax lagu baro. Ma meelada wax lagu baraa jira? Xaggee maxaad isa ka doonteen? Haddaad dad muslim tihiin, gabdho muslimiin aad tihiin, naagta caqligeeda ku keentay ninkeeda intay kaxayso meel qurun ka dhacayo inay geyso, ninkuna wuu khaldanaa inuu raaco, naagtuna inay tagto way khaldanayd. Haddii ka waran beri ka maalintuu meesha barta, maalin walba meesha uu kusii socdo oo dawaco macluulka muxuu ahaa bahal baratay u noqdo, iyadaa keensatay soomaa dhibkaas. Habar yar, wax laga faa'iidaya wax kale kala jira. Xumaanta noocaasa waxaa cajiib igu noqotay weliba markay meeshii tageen inay iyagii sida gaaladoo kale ay isku qabqabsadeen. Goormaa islaamku sidaa u tegay? Goormaa gabadha muslimeed saa u baabaaday? Goormaa gabadha muslimadda ay gaadhay inay gaalo ku dayato oo ay meesha ay xumaan ku sameynayaan fusuq ka dhacaya tagto? Goorma idinla qurux badnaatay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan gabadha ku beeray, ama ha lahaata ama yee lahaanin, ama dareen ha lahaata ama yee lahaanin, iyaday jirtaa, ma garata, habar yar? Laakiin inaad meel tagtaan oo meel kusoo barataan waaba ii kow, hadalkaaga iiga kowa in meel lagu soo barto dadka muslimiinta ay tagaan. Soomaali way talax tagta. Soomaali waxa weeyaan ilbaxnimadiibaa halka labada maskaxdaasi, ilbaxnimadii maskaxdaa geli lahayd baa labada lugood ka gashay. Ilaah baan ku dhaartee, ilbaxnimadii maskaxda loogu talagalay labada lugood idinka gashay. Khaladaad badan baad ku jirtaan. Ilaahay subxaana wa tacala inaad ka xishootaan baa loo baahan yahay. Looma baahna inaad 24 hours cawradii laftirkeeda inaa maxkamad idin geyso. Aan ka baqayaaba wallah, cawrada laftirkeeda waxaa idin geynaysa maxkamad, because 24 hours kanaa sidan iyo kanaa, kii rig, kii ninka iyo kii naagta, kii ninka iyo naagta, kii naagta baad ka sheekeynaysaa. Maxaa howlo kale idiin waayey? Shaqo kale maxaa idiin waayey? Dana kale maxaad u yeelan weydeen? Dana kale inaad yeelataa idiin wanaagsan. Cid aad ku hadalkiina reer isku qabayaa ma jiro, reer isku furayaana ma jiro, sidaan anuu aaminsana. Waa laga yaabaa dad tala ahaan idinka qaadana inay jiraan, laakiin talada waxaa wanaagsan inay asturnaan dharka. Hadalka aad arkaysaan labadaa dibnood ee inagu yaala ayaa asturnaan u ah. Sida dharka jirkeenu uu asturnaanta ugu yahay ayuu hadalkuna asturnaan ugu yahay. Maaha qofka wax allaala wuxuu doono ku hadlo. Afkayga qoyan in loo hadlo maaha. Qofku wax allaala wax afkiisa soo maray inuu ku hadlo maaha. Waa ceeb weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Yacni isma lahayn noloshaada waad arki doontaa gabadh Soomaaliyeed oo intay media saa usoo fadhiisatay ilaa xadkaa ka sheekeynaysa. Maskaxdayda ma gelin. Waxa igu kalfiinaan video kuusoo duubana waa taa. Waan isku dayay inaan private kugula soo hadlay, xitaa waad iisoo jawaabi weyday. Marka habaryare, waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanayaa ninka la yirahda ina Dabcasar oo dhalinyaradii waad waashay. Adiguna dhalinyaradii maanta macasaliidda ka sheekeynaysa waa ka sheekeynaya niyo. Wallaahi dhibaataaba taagan. Arday baa kaa hoos baxday, hal hal baa loo soo hoobanaya. Walaalow, intaad ka daysid si yaroo wanaagsan dadku wax ugu sheeg, iska daa waxyaabahan aad samaynayso. Wallaahi dhibaato aad u fara badan baad soo kordhiseen. Wax allaale waxaad soo kordhinaysaa ma jirto. Habaryare, adiguna Farxiyo Iskoor gabadha la leeyahay, barnaamij baan soo gudbinayaa. Barnaamijkaagana 24 hours inuu gogol noqdo waa laga fiican yahay. Waxaad ku bilowday laydhka in la damiyey iyo laydhka in la shido. Nin tuurla si u seexaysa kaa yaqaana. Qaar baa laydhka ugu baxdaa, qaar bayna ugu bixin, iyaga jirtaa. Waay leyrka maxaa ka galay? Maxaa keenay? Habar yar, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf Ilaahay siiyey, waa gabdho xishoonaya. Ninkii doonayaana ha gursado, ninkii aan doonayna ha ka tago. Laakiin dariiqa inay muxuu ahaa gabadhii la yidhaahdo wax allaala wixii aad gaala samayn jireen, waxaa tiri galbeedka, gabdhaha reer galbeedka sida la doonaa loo rogrogaa baa tiri.
Waxyaabo badan baad isku kashifaysaa. Experience-ga waxa ku siin kara adoo dhalinyarada intaa la eg ma garan karo, ma garan kara ilaa khibradda intaa la eg wax ku gaadhsiin kara. Nalkan la diminaya, nalkan la shidayaana qofba siba u tahay, waxba kama gelin. Inaad ka sheekayso waa khalad. 22 sannadood baan reer lahaa, habar yar. Laba to kolle waxaa laga yaaba laftarkayga inaad aniga topic ga dhigato. 22 sannadood baan reer lahaa, layd aniga layguma arkin, TV ma iyo lay daawan maayo. Waxa weyn qofka bini'aadmiga inuu xishoodo. Xishoodku waa xaya min Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku beeray. Reerna waa ku dhaqmaya. Intaasoo sannadood baa liigu soo qabay, intaasoo sannadood baa reer kusoo lahaa, igagama dumin. Layr baa la damiyaa iyo layr baa la shidaa iyo layr baa la sameeya. Layrka marka la damiyo ayaaba bahasha la yirahdo romantic uba dhacaysaaba, laanna waxa weeyaan sharaf iyo wanaag weeye. Lays daawan maayo, laysugu talageli maayo, mana wanaagsane. Waxaana dadka ku ababinayso ee aad dhalinyarada soo korayana u sheegayso, kuwa adiga khaayareerna u sheegaysid, qaaraan maskax lahayn adigu daawanayana u sheegaysid. Habaryaray, jooji. Oo ummadda islaamkow, dadkan waxaa usii gudbinaysaa idinka laftirkiina waxaad sii share garanaysaan oo aad usii gudbinaysaan dadka ka daaya. Wanaag baa, khayr baa la gudbiyaa, sharkana waa la joojiyaa, laakiin idinka laftirkiina waa sii gudbinaya xumaanta. Xishooda, Soomaaliyay, isma lahayn ilaa xadkaasaad gaadhaysaani. Tani ilbaxnimo maaha, tani waa halaag weeyaan, tani waa halaag weeye. Meesha gabdhihi inta soo fadhiistaan cawro ka sheekeynayaane. Xishooda ragow, ha gudbinina wixii.